Koobka gobolladii Hargeysa ka socda, gobolkee jeclaan lahayd inuu koobka qaado?
Gobolka Xiniyaha. Hawd.
Sababtu waxay tahay marka?
Markaas raggaas magaraysa xiniyay ku ciyaaraan kubadda.
Koobka gobolladii Hargeysa ka socda, gobolkee jeclaan lahayd inuu koobka qaado? Se gobolkee jeclaan lahayd inuu ka hadho?
Anugu dee hadduu gobolkii raggu hadhay, waxbaba imay hadhinbe, ma ku qanacsanin. Markaa kuwa kale waxba imaiga.
Waaryaa meedaas.
Waryaa oo kaalay, xaggaad ku maqnayd? Saacad dhan baan ku sugayay walaale, maxaa kaa siya?
Jaaniskii dunida, Bishaaro.
Mobilkan aan iska laabayso.
Bishaaro, khad baa ku jira, iska Bishaaro.
Bal khayr hay, maxaa dhacay?
Islaantii hooyo waa tii karoona bisha hore dhacay.
Garta.
Dee $500 baa dalaq.
Iyo baa soo dhacay.
Yoomkii dunida.
War khayr laad sheegtay.
Hilibkaagana haya.
War khayr laad sheegtay, ii warran deetana.
Dee waa tane balay. Warda hooyaday ducay qabta.
War khayr laad sheegtay, farxiyadii adduunkaad ku haysaa maanta meesha.
Waxaad samaysaa meelaan ka sarrifay sheeg.
Masarif baad u baahantay?
Sarifkii dunida, haa.
Oo kaalay, mobil ballaadhanna waad sidataa walaale, maxaa kaa siya?
Laba boqol, laba boqol, laba Ya.
Maxaa mobil ballaadhanna waad sidataa, maxaa kaa siya?
Dee niyo ma garanayo ee sarif.
Abka Play Store-ka kugu jiraaye, sariflaha Jamaal miyaad Jamaal ab muna kugu jirin?
Jamaal abaa?
Haa.
Oo lagala soo degayo Play Store?
Waa lagala soo degayaa, markaad la soo degto offline buu kugu shaqaynayaa.
Dee gal, nimca ka dhacday.
Innagaa gallay Jamaal Play Store-ka, gal Jamaal ab, wakaa soo degay. Lacagtu intaanu sarifnaa?
Oo laba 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 geli, labo labo maanta sidii dunida loo baqlay.
$200.
Haa, labo.
Waa innagaa sarifnay, waa hab fudud oo casri ah.
Ina mari, anaa qaba maanta hilibkaaga. Oo weliba waxaan xasuustay.
Hee, mobilka horta mobilka qabso. Naxsan tahay maanta.
Waa lacagta farxadda. Eedaa $300 ii soo dhiibtay.
Gartay.
Waxay igu tiri bir iigu soo bedel. Dee birta ma bedelaa Jamaalku?
Waa lacag kale iyaduna.
Haa, halkan ma ka bedelaa?
Oo iyaduna.
Haa, bir.
Waa bir Etoobiyana.
Haa, ayay igu tii iigu soo bedel.
Waa la sarrifayaa marka.
Haa.
Qaab lacaga marka ayaa loo sarrifaya.
Haa, waxay igu tii yacni bir ahaan ma igu soo qaad.
Bir ahaan.
Haa.
Dee Jamaal, sariflaha Jamaal wax kale kama shaqeeya isna.
Hal ku yaala?
War miyaad waalan tahay? Waa sariflaha ugu fiican uguna wanaagsan sarifka.
Xagu ku yaala?
Waynu tegaynaa, wuxuu ku yaalaa fooqa Cawilgacan, Cawilgacan Electronic ayuu ka soo
Maaweel maxaa la odhan jiray?
Waynu anaaba dee wayna mari, waynu tegaynaa be.
Inoogi.
Walaal, waa kan sariflaha Jamaal Ab ayaan kuu sheegayay.
Meesha weyn ee yaa.
Haa walaal, ku soo dhawaada Jamaal Ab, maxaan idinka caawiya?
War walaal gacali, waxaan doonayaa inaad lacag aad ii sarrifto oo aad ii bedesho Etoobiyaan bir baan ku doonayaa. $300 baan kuu diraya. Dee soo ma haysi?
Walaal, waan haynaa, weliba tii cusbayd. Waa tan walaal.
Igu rid, waxay ii noqotay.
Weliba lacagaha kale qalaadna waanu sarrifnaa haddaad u baahan tahay.
Sax, riyaalka iyo yuurada iyo Waayo inaad argac.
waxaba waanu sarrifnaa. Walaal, waxaan idiin hayaa ab kale oo casriya. Waxaad tegaysaan Play Storekaad gelaysaan.
Garta, wasaan kuu sheegayay.
Kadibna waxaad kala soo degaysaan Jamaal Ab, sariflaha Jamaal Ab.
Waad ku sarifanaysaa.
Halkaasaad ka kala sarifanaysaa dollar iyo shilin kaad u baahan tahay.
Mobilkaaga ballaarnaana waad istiid.
Haddii aad sidataan weliba mobile smartphone.
Waaryaha, waa hab fudud.
Haddii aad ilaaweysaan, *327 ayaad Ayaad gelaysaan, dabeetana nambarkaad gelinaysaan.
Lambarka. Kuwa waan xidhanaynaa, kuwana xidhanaynaa.
Waa 320327.
Oo waadna siiseen.
Ha, haddii aad e-Dahab u baahantihiina, waa kaa, waa 659302749.
Aad iyo aad. Wallaahi waa wanaagsan.
Waa e-Dahab iyo Saad kaad u baahantihiin.
Imisaan kuu sheegay Jamaal,
Labadaba waad ku kala sarifan kartaa.
Waaryaha, Ilaahay baa nimceeyey.
Ya.
Ilaahay baa nimceeyey.
Weliba haddii aad gawaadhi leedihiinna, Koonfaradii waa kuwan oo waxaad ku xidhanaysaan xagga dambe, waa kaa.
Aad iyo aad. Kofar. Maasha Allah, cruiserkaygii horta kan waan qaadanaya.
Waryaa, Ilaahay baa kuu soo Labadaa qaawani.
Kan waan qaadanaya, la cruiserkaygii dee.
Ilaahay baa kuu
Kan waan qaadanaya. Oo kaalay, lambarkan kuu sheegay waa kaate.
Waaryaa, ninka wixiisu waa radbeel.
Aad iyo aad.
Yaa.
May lambarkin mar hadduu halkaa kugu qoran yahay. Annaan kofarkaa qaatay. Dee sariflaha Jamaal Aab intaan kuu sheegayay. Bulshadana aynu sheegno.
Bulshooy,
ku xidhnaada sariflaha
Jamaal Ab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sakariye Jakaarta oo Burco ku sugan. Marka koobaad, haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe-ta saar, Gambaleelka ku dhufo, muuqaalkan sii share garee si uu dad fara badan u gaadho. Su'aal dadweynaha magaalada Burco aanu weydiinay ayaa odhanaysa: koobka gobollada ee Hargeysa ka socda, gobolkee ayaa taageersan tahay, ama se gobolkee ayaa jeclaan lahayd inuu koobka qaado, se gobolkee jeclaan lahayd inuu ka hadho? Waxyaabo kala duwan oo qosol badan ayaad ku arki doontaa. Magacaaga?
Sakariya Cabdiraxmaan.
Way Sakariya, kusoo dhow channelka Sakariya.
Waan ku dhawaay, walaal.
Su'aal dadweynaha magaalada Burco weydiin waxay konaysaa: koobka gobollada Hargeysa ka socda, gobolkee jeclaan lahayd inuu koobka qaado, se gobolkee jeclaan inuu
Hawd baan jeclaan lahaa inuu qaado koobka.
Sababta maxay tahay marka?
Waa ragga Hargeysa naga xigaaba oo iyaga. Rag kale bay naga xigaan.
Gobolkee markaa jeclaan lahayd inayna qaadin ama?
Gebile. Sababtoo tahay anu meesha waxaan ku aqaana hablo wanaagsan, rag kuma aqaano. Ilaa shalayna wayna suran yihiin. Naga faaruqa in adeer oo hablihiinnaana waan idiin soo doonanayaa. Inan isii dhiga ee ay dhashay
Magacayga Cabdiwaduud Yuusuf Maxamed.
Way Cabdiwaduud, kusoo dhow channelka Sakariya.
Waa ku dhowaad iyo aad.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay koonaysaa: koobka gobollada Hargeysa ka socda, gobolkee jeclaan lahayd inuu koobka qaado, soo gobolkee jeclaan lahayd inuu qaado?
Horta waxaan jeclaan lahaa inuu qaado gobolka Sool. Waxaan jeclaan lahaa aad iyo aad, weliba aan maalinta dabaaldegi lahaa hadduu hadho gobolka Gabiley.
Sababta maxay tahay marka?
Sababtu waxay tahay, niyahow, sideedaba gobolka ma taageero, leanna 24-ka saac gobollada ka da'da weyn lee aan la teetalka ahayn ayay la caytantaa. Marka waxaan lahaa facaa la tartan, facaa baa lala tartamaya yesterday peopleka maadaama ay ku jirto.
Xamse Cali Maxamed baa la dhahdaa.
Way Xamse Cali Maxamed, ku soo dhow channelka Sakariya.
Waan ku dhoway, saaxiib.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay koonaysaa: koobka gobollada Hargeysa ka socda, gobolkee jeclaan lahayd inuu koobka qaado, se gobolkee jeclaan lahayd inuu ka hadho?
Ma anugu saaxiib, anugu horta Burcaan doonaya inuu ka hadha dee. Dawa ka hadhay, haa. Burcaan doonayay dee, anuu Burco waan nacab, saaxiib.
Sababta maxay tahay marka?
Dee waxaan ku nacabayba, saaxiib, meeshiiba 4.5 ha noqoto, annagoo ka xanaaqaaba niyow. Waxaanu ka welwelnaa ina maxaad ugu dhalatay, adna waxaad ka sheekaysaa koob ay qaadee. Anu ka murugoonnaa, adna waxaad leedahay koob.
Way gobolkee jeclaan lahayd markaa inuu koobka qaado?
Dee nimankaa Dhulbaanta Laascaanood. Ush, ma cid kale?
Way sababta maxay tahay marka?
Dee lambaasaa goolyaha ku jira. Ush, urursade urursade wanaadka horada. Waay.
Ku soo dhow channelka Sakariya.
Waa ku dhawa.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay koranaysaa: koobka gobollada Hargeysa ka socda, gobolkee jeclaan lahayd inuu koobka qaado, se gobolladee jeclaan lahayd inay hadhaan?
Oto inuu hadho waxaan jecelahay Gabiley. Magaalaniyo naagti ma kala hadhaan. Kawdhe way soo hadhaysaa gobolka Looda. Hawdna way qaadaysa. Sababtaa qulca jiyaar baa ku jira, waan taageera.
Walaal, magacayga Idriis baa, Idriis Cabdullaahi Cumar.
Afarta jirka. Ku magac dheer, ku soo dhow channelka Sakariya.
Aad baa saaxiib ugu dhaweey, aad baa mahadsan Sakariya.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinayna waxay ka odhanaysaa: koobka gobolladii Hargeysa ka socda, gobolladee jeceshahay fikirkaaga ama adaa jeclaan lahayd inay ka hadhaan ayna koob qaadin, se gobolladee jeceshahay inay koobka qaadaan ama gobolkee aad taageerto?
Horta Daniel, markii horeysay waxaa loogu magacaabay koobka gobollada, laakiin koobka gobollada uu ka baxayo waa koobka degmooyinka. Ma fahantay? Koobkii degmooyinku noqday. Iminka marka la eegan iyo ciyaartii la islahaan iyo qabyaaladda iyo quranka laga baxo, waxaad moodaa in iyada qabyaaladiiba asalatay. Maalin walba reerka ciyaaraya la taageeraya. Kowdhe, maalin walba labada reer ee ciyaaraya ayaa la kala taageeraya. Iminka waa qaar Burco ku noolo waxaad arkaysaa ayaa gobolkoodii yahay, laakiin haddana meelo kala taageeraya, gobollada kala taageeraya oo tuulooyin taageeraya. Markaa meeshan iyo Aad baan uga soo horjeedaa.
Waad ka soo horjeedaa?
Meesha Soomaaliya, Soomaaliya, qaar Soomaaliya ka soo ciyaaraya macayo marka laga reebo ciyaartoo la soo iibsaday. Iminka balxaysima maxay tahay? Waa kaas gobol dhan oo caasimadoo caasimadda lacagta la yidhaahdo oo Saaxil la yidhaahdo ayaa leeway ka badisa. Ma fahantay? Midda kale, ciyaaraha qaabka u socdaan ee aan qaar badan arkaysa ku dhex dagaalamaya meesha oo casaan lagu dhiiranahayn oo saa looga baqayo. Marka aniga anuu
Gobol lama taageersanin, gobol lama.
Haa, gobollaynu qaado. Waxaan ugu dhowaan doonay inuu qaado, gobolka ugu dhowaan doonay inuu qaado waxa weeye gobolka laga Gabiley. Kaasaan jecelahay inuu qaado.
Sababta u jeceshahay?
Sababtaan u jecelahay waxa weeye waa gobol aad iyo aad wax soo saar u leh horta inta badan. Ma fahantay? Waanuu soo dadaalaa maadaama uu leeyahay gobol ragood baanu dirnay oo inaan hore u dabaaldegeen. Bal dabaaldegooda kale aanu eegnay, ha qaadaan baynu rajaynaa. Midda kale, waxaan anuu codsan lahaa gobolkan iyo garoonkan kubadda cagta ee ka dhisan Hargeysa ee dee reerku isku xariif garanaya adeer ila si maaha in adeere dee garoon qaran la sameeyaa wacan.
Cabdishakuur.
Way Cabdishakuur, kusoo dhow channelka Sakariya.
Ku dhawaa.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay koonaysaa: koobka gobollada Hargeysa ka socda, gobolkee jeclaan lahayd inuu koobka qaado, se gobolkee jeclaan lahayd inuu ka hadho?
Anigu waxaan jeclaan lahaa inuu ka hadho gobolka Musabix, Gabiley.
Sababtu maxay tahay marka?
Yaa.
Sababtu maxay tahay?
Dee raggiina reebay ayaan iyagu ma la hadhanaa dee.
Way gobolkee jeclaan lahayd marka inuu qaado?
Dee waxaan jeclaan lahaa raggaa dee Hawd.
Sababtu maxay tahay marka?
Tarabuun baa wada dee. Oo araba tarabuun baa wada.
Safe.
Waay Mustafa, kusoo dhow channelka.
Waa ku dhaway, saaxib.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ka odhanaysaa: koobka gobolladii Hargeysa ka socda, gobolkee taageersan tahay? So gobolladee jecesha inay ka hadhaan ama gobolkee jecesha?
Anigu waxaan taageersanay ka ragga. Hataa haddaan taaganay waxaan necabay kaa loo hayo, ma garanaysa? Ma doonina dee.
Keebaa markaa loo haya?
Dee gabiiladaa ma rabno. Kuwa kale iska soo baxaan, laakiin iyagu ha hadhaan dee kowdhe. Laakiin anugu gobolka ragga waa la cawriyey, gobolka cawri baa ku mudan. Gabiile sacaa cawriyey, ma garad? Sacaasaa cawriyey, geelaa naxnaxay bay arkeen oo meeshu waa baabiyey.
Xarir Maxamed.
Way Xariir ee kusoo dhow channelka Secretary.
Aad iyo aad baan ugu dhawey Sakariya, waan kusoo dhaweynaya.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ka odhanaysaa: koobka gobollada Hargeysa ka socda, gobolkee jeclaan inuu koobka qaado, so gobolkee jeclaan inuu ka hadho?
Waxaan jeclaan lahaa horta si guud gobollada bari, si gaara waxaan jeclaan lahaa gobolka Xaysibo inuu koobka qaado. Sababta wax kale maanta raggaas waa raggii fardaha ee sida fardaha ayay u yahay. Marka gobolkaasaan jeclaan lahaa inuu koobka qaado, weliba dee Burcaan uu soo dhex maro. Intaasaa teetan loogu filo leh. Haddaynu ka hadhnay innagu, haddayna inta gobolkii ragga, marka waxaa noogu filan inuu soo dhex maro.
Goboladee jeclaan lahayd inay ka hadhaan?
Lambar 1 Gebile baan jeclaan lahaa inay ka hadho. Hargeysa inay kusoo xidhay, Hawdna inay raacdo. Xaysimo baan ugu jeclay inuu baalka qaado iyo xaggan Sool lambaasa qudhiisaa soo raacdu doonayo. Intaasun baan ayaan doonaya inuu Burco soo dhex, intaasa teetan loogu filantay, waayo dee waa uu soo dhex maro, uu soo jiray.
Cali Maxamed Xaaji Cilmi.
Waay Cali Maxamedow, ku soo dhowow channelka Secretary. Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaynay waxay ka odhanaysaa: koobka gobollada ee Hargeysa ka socda, gobollada Somaliland, gobolkee jecesha inuu koobka qaado?
Gobol walba. Haa.
Sababtu maxay tahay marka?
Anugu Somalilander baanahay, dadkuna waa dad wada Somaliland ah, laakiin haddii la helayo dee gobolka Burcaynu jecel lahaa, laakiin inamadeedii way qayileen. Waxaan kula talin lahaa, war khayrkiina Ilaahay idinka reebiye, 13 sannadood gool maydaan qaadin, koobkii maydaan qaadine, maalin walba fiinalka ugu horreeyaa ku hadhaysaane. War ciyaarta bartaoo halka aaqaadka iyo Facebooka ku mashquulsan tihiin, waar ku mashquula ciyaarta kubadda ku mashquula. Annagu ardaydii hore iyo waxaanu haynay ciyaartoydii hore, madaxa iyo koonaha iyo baagga iyo goolka intaba nalkama dhalin jirin. Ciyaartoy baan ahaan jirnay. Haa, kowdhe waxaanu ka ciyaari jirnay gobolkaanu ciyaari jirnay, no meel aanna ka ciyaari jirin ma jirin.
Muniir Xasan Maxamed.
Ku soo dhowow channelka Secretary.
Waan ku dhowahay.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ka odhanaysaa: koobka gobollada Hargeysa ka socda, gobolkee jeclaan lahayd inuu koobka qaado, si gobolkee jeclaan inuu ka hadho?
Waxaan jeclaan lahaa inuu ka hadho gobolka Maroodijeex. Haa.
Sababtu maxay tahay marka?
Waa gobolkii naagaha. Gobolkii naagaha.
Jeclaan lahayd inuu qaado marka?
Gobolka xiniyaha. Hawd.
Sababtu maxay tahay marka?
Markaas raggaas magaraysa xiniyay ku ciyaaraan kubadda.
Xiniyo ku ciyaaraan.
Magacaygu maxaad baladha.
Waay kusoo dhow channelka Secretary.
Waan ku dhawaa.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ka odhanaysaa: koobka gobollada Hargeysa ka socda, gobolkee jeclaan lahayd inuu ka hadho koobka, si gobolkee jeclaan lahayd inuu koobka qaado?
Dee anu waxaan jeclaan lahaa inuu qaado koobka Shiikh baan doonay.
Shiikh baan doonaysaa. Sababtu maxay tahay marka?
Sababtiya sababtu dee waa adkayaalo buurtaasi ku kareeno, way jebinayaan bar ragga.
Waay gobolkee jeclaan lahayd inuu ka hadho marka?
Dee Boodlanka ayaan jeclaan lahaa. Haa.
Sababtu maxay tahay marka?
Dee rag wada bidaar waaweyn baa ciyaarayabe, waa aabbahay laaleeg qamandi ka dhirgay baa wada ciyaaraya. Haa.
Waxaa la dhahaa Isma Lure.
Way kusoo dhow channelka Secretary.
Waan dhowey walaa, waan dhowey.
Gobolkee jeclaan inuu koobka qaado, si gobolkee jeclaan inuu ka hadho?
Xaysiman jecleen inuu koobka qaado.
Sababtu maxay tahay marka?
Dee waxay tahay waa bariyo, waxaan doonaya koobka inuu bari yimaado, galbeed lama doonayo. Sidaa weeye markaa.
Gobolkee jeclaan lahayd markaa inuu ka hadho?
Si deg deg ah Maroodi Jeex.
Sababtu maxay tahay marka?
Iyow dee waa gobol yaroo waa caasimaddii. Markaa Burco hadday tii ku-xigeenka hadhay, waa inuu caasimadduna hadhaa. Haa, Berberiba soo hadhay, way isku xigeen waxba.
Walaal, magacayga Khaalid baa la dhahaa.
Khaalid, kusoo dhow channelka Secretary. Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ka odhanaysaa: koobka gobollada Hargeysa ka socda, gobolkee jeclaan lahayd inuu koobka qaado, si gobolkee jeclaan lahayd inuu ka hadho ama?
Horta waxaan jeclaan lahaa inuu gobolkaygu qaado, siba gaar ahaan gobolka raggadii ayaan la jeclaan lahaa. Maadaama uu hadhay, waxaan la jeclaan lahaa gobolka baadnimo Hawd.
Waayo sababtoo ah islaantayda dee aru hadda ma garat yaa. Markaa gobolkaas waxaana jeclaan inuu ka hadho gobolka loo Maroodijeexa cadcas ku noolyihiin.
Sababtu maxay tahay marka?
Yaa, sababtu waxay tahay deefka Ilaah baan nacbaynaar gobolka. Dumar baa ku nool, rag kuma nooladii. Magacii raggana waxay moodayaan iyagu qaadeen.
Magacay waa Cabdixaafid Faarax Ismaaciil baa la idhaha.
Cabdixaafidow, su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay koonaysaa: koobka gobollada Hargeysa ka socda ee gobolkee jeclaan lahayd inuu koobka qaado, se gobolkee jeclaan lahayd inuuna koobka qaadin ama uu haro?
Alanu waxaan jeclaan lahaa marka hore taageernimada gobolkii aan taageersanaa horta la reeb. Maxay ahayday midda kale waxa weeye gobolka kale aan taageersan inuu qaado. Horta lama doonayo Awdal iyo Hargeysaniyo. Waxaan la doonaya gobolka Hawd la idhaahdo. Haa.
Sababtu maxay tahay marka?
Gobolka Hawd la idhaahdo waxaan ula jeclaaday inuu maxay ahayday noqdo kiisii labaad uu qaado koob. Awdal iyo Maroodijeex hadday qaadaan dee saddex bay noqoneen, waana dheeraanaya. Markaa inaan dheeraanaan ma jeclo.
Awdal iyo Maroodijeex baan la rabin.
Haa. Maxay ahayday gobolka kale aan la rabin waa gobolkii naga badiyey Gabile. Maxay ahayday habeenkii dhanna meelahaasaa uga baqaqleey lahaa gobolkii naagay noqday. Waraadeerta kubad kumaana noqon naage, rag kumaana noqone. Maxay taariikhdeeda marka hore soo bartaan odhan lahaa. Haa. Maxay ahayday war Burcun baad ka badisay inta koobkuma qaadin baan ku odhan lahaa anu reer Gabile.
Nimco Saalax baa la yidhaahdaa.
Way Nimco Saalax, ku soo dhawow channelka Secret.
Waan dhow askari.
Way su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ka odhanaysaa: koobka gobolladii Hargeysa ka socda gobolkee jeclaan lahayd inuu koobka qaado, se gobolkee jeclaan lahayd inuu ka hadho?
Anugu dee hadduu gobolkii raggu hadhay waxbaba imay hadhinbe, ma ku qanacsanin. Markaa kuwa kale waxba imay gelin. Gobolkii raggan taageersanaa just hadduu kaasina hadhay ma rabo wax soo baxaya Hargeysa, laakiin waan rabay inay ila hadho hadduu gobolkii raggu hadhay intaas. Haa.
Walaal, Barkhad baa la idhahaa.
Way Barkhad, ku soo dhawow channelka Secret.
Waan ku dhawey walaa.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ka odhanaysaa: koobka gobolladii Hargeysa ka socda gobolladee doonaysaa inay ka hadhaan, se gobolkee baad doonaysaa inuu koobka qaado?
Horta gobol baan ka reebayaa. Yaa oo gobol Gabiley dhaho way hadhaysaa maahaane way xaawinaysa.
Sababtaad marka ay u hadhaysaa maxay tahay?
Yaa.
Sababtay u hadhaysaa?
Sababta anaa de niyad ahaan baan uga reebaya. Yaa mid kale, mid gobol kale oo iyaguna ragga isku sheegayaan sheegaya war annagaa ragga quriya ah. Yaa waan ma tusayna joogo warinaad annaguba ah.
Yacquub.
Yacquub, ku soo dhawow channelka.
Waan ku dhawey walaal.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ka odhanaysaa: koobka gobolladii Hargeysa ka socda gobolkee jeclaan lahayd inuu koobka qaado, se gobolladee jeclaan lahayd inay ka hadhaan?
Dee Hargeysa. Gobolkaa dumarkan dhilaa soo hadhade. Yaa.
Sababta maxay tahay?
Sababta kubad garamaayaan. Bar baa wad xamdaa. Iska daa kubaddan dhilaade. Yaa.
Gobolkee jeclaan lahayd inuu koobka qaado ama?
Dee gobolka Sayidka. Xaysimo. Haa.
Sababta maxay tahay?
Yaa. Dee Sayidkii baa ka dhashayba. Sayid Maxamed Cabdilaahi Xasan. Mar hadday gobolka raggu hadheen.
Yaasiin walaal.
Yaasiin, ku soo dhawow channelka Secret.
Waan ku dhawey walaal Sakariya.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ka odhanaysaa: koobka gobollada Hargeysa ka socda gobolkee jeclaan lahayd inuu koobka qaado, se gobolkee jeclaan lahayd inuu ka hadho?
Wallahi horta waxaan jeclaan lahaa inuu koobka qaado caasimadda dalka niyow, Jamhuuriyadda barakaysan.
Sababta marka?
Niyow waxay tahay niyow dee ciyaartoy khibrad laa ciyaara soo dee la garanayo dee. Markaas saas daraaddeed baan odhan lahaa.
Gobolkee jeclaan lahayd ama gobolladee jeclaan inay ka hadhaan?
Dee waxaan jeclaan lahaa Awdal inay ka hadho.
Sababta maxay tahay marka?
Niyow way nagu shimbirwaaqleeyeenoo hadalna wuxu ma hayaan, meesha kuma hayaan. Gobolkii raggaa hadhay iyo gobolkii raggaa hadhay bay meel walba soo dhigayaan. Marka inay ka hadhaan baan iyagu doonayaa na soo raacaan. Yaa saasaan leeyahay.
Magacaygu Shabeesh.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ka odhanaysaa: koobka gobollada Hargeysa ka socda gobolkee jeclaan lahayd inuu koobka qaado, se gobolkee aanad jeclaan lahayd inuu koobka qaado?
Wallaahi horta marka haddii gobolkii de ragga ee Burco ka soo hadhay meesha, waxaa la doonayaa in gobollada bariga ay qaadaan. Weliba aad waxaan u saadaalinayaa inay qaadaan Xaysimo iyo Daadmadheedh. Waxaan la doonayn Boorama lama doonayo, Hargeysana lama doonayo. Boorama haddii Boorama laba laba iyo laba noqonaysaa mogta, waa Burco laba qaaday. Hargeysa naga sii fogaan safar bay qaadaysaa mogta. Xitaa haddii ay qaadi waayaan gobollada bariga, waxaan aad ula jeclaan lahaa ragga Arabi hawd maarta in baakas kala howleelaanayo marka haa.
Walaal, magacaaga?
Magacay walaal Cabdiqani Ismaaciil Cabdi.
Waay Cabdiqani Ismaaciil, ku soo dhawow channelka Secret.
Waan ku dhawey walaal.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ka odhanaysaa: koobka gobollada Hargeysa ka socda gobolkee jecesha inuu koobka qaado, se gobolladee jecesha inay ka hadhaan?
Inagoo kolley bari baynu nahayoo bari iyo galbeed baa laysu ficlinayay. Marka haddii bari hadhay oo Burco hadhay, Sool baanu sii deynaynaa. Haa, Yuusuf Lambaas.
Gobollada jecesha inay wada hadhaan?
Hargeysa. Innagu haddaynu reer Burco nahay inaynu la ficiltanada sidii muraad maaha Gibila iyo gobolladaa yar. Markaa Hargeysa aynu ficli naga dhexeeyey, nimankaasuna hadhaan.
Magacaygu waa Shabac walaal.
Way Shabac, ku soo dhawow channelka Secret.
Walaal waa dhawaay Sakariyo.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ka odhanaysaa: koobka gobollada Hargeysa ka socda Fikirkaaga, gobolladee baad jeceshahay inay hadhaan ama ay ka hadhaan runtii? Se gobolladee baad jeceshahay inay koobka qaadaan ama gobolkee aad
Horta Sakariya, gobolkayga waxaa gobolka Togdheer. Halku soo gaadhayna waa la ogayay, wuxuu sameeyeyna waa la garanayaa. Kubaddii quruxda badnayd ee meesha inoo maraysay, faartii noohadana cid walba oo garanaysa. Kolley gobolkaan doonaya inuu hadho waxaa weeye horta gobolka weyne ha iska hadho. Ninkaa Guji mooye anigu wax kale garan maaye, Hargeysa ha iska hadho. Yuusuf Lambaasana waxaa leeyahay waxaad nabaday waad garanaysaa, 16 kubadood oo adag baad naga qabatee, dee koobka noo keena maynaar meesha naga mari.
Sababtaad leedahay Hargeysa oo dhan?
Hargeysa horta waxa iyo aanu la ficiltanaa waa Hargeysa, waxa kale waa yesterday people. Markaa waxaan odhan lahaa Hargeysa oo saddex koob haysan, nana labaan hayna, hadday ka afraad ku darto wax laga qurux badan yahay. Yuusuf Lambaasaan ku ogay koobkii afartan ina difaaca 16kii kubadood naga qabtayna waa u tirsan yihiin.
Walaal, aniga waa Cabdirasaaq magacayga.
Way Cabdirasaaq, kusoo dhow channel.
Aad iyo aad baan ugu dhow.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxaa ka oranaysaa: koobka gobolladii Hargeysa ka socda, gobolkee aad taageersan tahay ama aad doonaysaa inuu koobka qaado? Se gobolkee aad jeceshahay inuu ka hadho?
Wallaahi dee ma jecli horta inuu gobollo ka hadhayna, nin walba guusha uu jecel yahay. Anuu gobol baan iska taageersanaya ii haysa, ma garatay? Marka waa Sool baan u taageersanaya koobkana inaan qaadaan.
Sababtaad Sool u taageersan?
Yaa wallaahi dee nin ciyaartooyin ninaanu si timaegnahay baa ku jira oo Lambaase leeyo, ninkaasaan ku taageera, xirfad ciyaareedna way leeyihin, kuwaasaan taageersanaya. Anugu waan jecelahay inayna noo keenaan barigana ay koobka noo keenaan.